Amxaarada kasoo jeeda oo iyagu gebi ahaanba ka horyimid xukunka maanta taagan ee dowladda Abiy Axmed. Daawadayaal, saraakiil ama jaranaallo magac ku leh dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin Nukuse iyo Tafare, oo mar hore kasoo mid ahaa isagu Tafare taliyayaashii ciidamada Itoobiya, yaa ka baxsaday dowladda Addis Ababa ama xukunka Abiy Axmed. Jaranaalo tira kashan gaadhaysa yaa iyagu aan lahaynin, qaarkoodna jaan iyo cidhi meelay dhigeen, qaarna intay si toosa ugu tageen Faana halkaa ka khudbadeeyey kana sheegay ina aynan la shaqaynaynin dowladda ay Oromadu hogaamisa, waasay hadalka u dhigeen. Xaaladaha Itoobiya marba marka ka dambeysa way isbabedelayaan, wayna kasoo darayaan. Arrimaha waxaan ka wareysanay Xuseen Maxamed Aadan oo isagu aada ula socda xaaladda Itoobiya iyo waktigan meesha ay marayso. Soo dhawaadaan idin leenahay, daawadayaal. Xuseen, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waan idin salaamaya adiga iyo daawadayaasha, waana dhowahay. Asalaamu calaykum.
Xuseeno, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah eed noo hurtay, laakiin baryihii u dambeeyey waxaa socday tirada baxsiga jaranaalada Itoobiya. Tan iyo intii isbedelkii ka dambeysay xaaladda Itoobiya ma ayna degin oo waxay ahayd mid ah suul fara kuma tirsana, inkasta oo ay xisbiyadii dagaalka kula jiray intooda badan heshiis nabadgelya qaateen. Wiigagii u dambeeyey tira jaranaal, taliye iyo saraakiil shan gaadhaysa oo iyagu gebi ahaanba kasoo jeeda qowmiyadda Itoobiya waxa ay ka baxsadeen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, waxayna ku biireen xisbiga ama mucaaradka magacooda la yidhaahdo Faana. Halka hadallay ka jeediyeen. Arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa? Soo dhawo, Xuseen.
Bismillah, aad baad umahadsan tahay. Muxuu ahaa, waa su-aal hadda taagan wey.
Aad iyo aad.
Sideedaba taariikhda Itoobiya haddaan dib u milicsano bilowgeedii ilaa hadda, waxaa ka socda dagaal, dagaal aan kala joogsi lahayn oo jimicsi lahayn baa Itoobiya mar walba ka socda. Waxaana keenaya dulmiga iyo cadaalad darrada. Marba taliskaas baa lagu kacaa, waa la ridaa, waa la gaangoon tiraa, waa la cidhib tiraa. Kaa kursiga qabsaday ayaa isagu fikirkiisa gaarka ah oon dadka kale la wadaagin, oon dadka kale waxba ka siinaynin, oon haba yaraatee aan muxuu ahaa aan go'aankiisa aan cid kale la wadaajinayn buu ku dhaqmaa. Mathalan, Mingisti markuu yimid wuxuu sameeyey waan garanaynaa. Wixii ka horreeyey, dowladda ka horreysay iyo nidaamkii ka horreeyey si ula dhaqmay. Ka dambeeyey oo TPLF hogaaminaysa, EPRDF sabaadi Mingisti uu hogaaminayay, siday ula dhaqmeen waan garanaynaa.
Aad iyo aad.
Yacni waxay dileen iyo wax dalka ka cararay ay ka dhigeen TPLF-tii, waxayna la soo baxeen wixii hore ee dalka uu ku maamulayay Mingiste oo dhan way iska tuureen, hadday calan tahay, hadday lacag tahay, hadday xeer tahay, hadday qaanuun tahay, hadday sharci tahay, nidaamkii oo dhan daaqaday ka tuureen. Kuwa ay iyagu samaysteen iyo magac hor lahoy samaysteen bay la soo baxeen. Waxba ku daahi mayna, wixii ka dhacay waa laga innagu waxaan isla maray, iyagu waxay ku dambeeyeen, meeshay mareen, meeshay ku dambeeyeen waan la soconnaa. Iyagu markay xukunkii laga tuuray, haddana kii ka dambeeyey muxuu ku sameeyey iyagana oo Abiye ah?
Wadadii.
Waddadii buu qaadsiiyey. Ayagoo ay dadka qaadsiiyeen mogta jidkii muuna ka leexanin, muuna dhihin jidkaas jidkii lagu soo baaba'ay, waa jidkii Itoobiya kusoo halaagsantay, waa jidkii ku baabaaday, ka leex ma dhahayo. Fiiri, caqliga Itoobiya waa isku mid un, waa halkii un. Nin hurda haddaad go'aan ka qaad waa isagii baa layidhi mogta. Kii sidii loo galay unbuu kana u galay. Waan ogeyn Tigray wixii lagu sameeyey, shaahid baan nahay. Hadda xaadir waa waqti, waa taariikhda cusub hadda.
Waa tabtii Mingista loo galay, waa tabtii kii loo galay Abiye. Haddaba asna jidkii wuxuu saaran yahay, tabkii uu saaran yahay, dhardhaaradii nafso disti halkii buu saaran yahay isaguna.
Waan gartay.
Kumoon cibro qaadanin. Mingista wixii ila salaaxas Mililik wixii ku dhacay, kii koorey wixii ku dhacay, isaga jidkiibu isaguna hayaa. Leesh markuu yimid muxuu sameeyey isaguna? Keligii ra'yi gaar oo keliga oo muxuu ahaa la yidhaha BB iyo barwaaqi iyo wixii hore dhan buu daaqada isaguna ka tuuray. Hadday lacag tahay, hadday xeer tahay, hadday qaanuun, wixii oo dhan isna daaqada ka tuuray. Fikirkiisa keliya ee oromonimada ah mogta.
Waan gartay.
Marka horta taas wax Etoobiya dhaqan u ah oo ka zuulay oo ay iskaga mid yihiin.
oon Isbedelayn oon
Waa cibro qaata. Ya.
Oon isbedelaynin, ha.
Hadday tahay sidaas, xaaladda Etoobiya marka marba maalinta maalinta ilaa Abiy maalintii ka dambaysa way kasii daray. Way kasii holcaysaa. Dhiiggaa kasii badan, gumaadka kasii batay, dagaalka kasii batay, barakaca kasii batay, dhaawaca kasii batay, baaba'a kasii batay. Leesh maxaad ku garanaysaa? Hadda Abiye inaad akridaan maya wargeysyada caalamka, maxkamadda Heega loo diraa la yidhi. Yani maamulka Etoobiya waxay ka geysteen Tigree iyo waxay hadda Xabashi ka geysanayaan, kulli caalamku isku wada raacsan yahay. Jumcadda Qurbaa ka dhexaysa, Midowga Yurub ee Maraykan, waa iska wada raacsan yahay halkaa wixii ka dhacay inuu ahaa gumay genocide ahaa. Maxkamadda Heeg in la geeyo maamulka Etoobiya ee falkaa geystay, Abiyaana kow ka ah.
Waan gartay.
Marka hadday sidaa hadday tahay, marka micnihii Etoobiya waa Itoobiyada, waa sidii aan ku naqiinay, naxariisay isu gelayso iyo nabada isu hayso, maasho ay isu ogoshahay iyo wadajir ay isu ogoshahay. Waa xoog, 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 kulli xoog, xoog ku xukun. Ina waa kana waa sidii Abiy baa dhaweyd ba hadlahay. Wuxuu shan hadday Addis Ababa timaado, dadka oo dhan way baabi'in. Isaga wareeya dadka. Isaga biyo cabsiiyey, isaga malab cabsiiyey. Bal wuxuu geysanaya fiir, bal suu dadka u gelaya fiir, bal muxuu Tigree u gelaya fiir, Soomaaliya Orama siduu isugu dhiibay fiir. Marka hadda janamadan
Soomaaliya Cafar.
Soomaaliya Cafar.
Aad iyo aad.
Meel labada ma jirto. Sidaa u socota isna kursiga loogu tegay. Alaa iyo xaal hadda janaraan goostay, Axmaara meelay joogtaba way tashatay. Kor hoos meel kuwa maryaha cadcad qaba ee meelaha marmara, islaamaha muugta kiniisaa tagta, kulli waa wada Faano. Kor iyo hoos, hadduu ciidan ku jiray, hadduu safiir, hadduu wasiir ahaa, hadduu jaran ahaa, hadduu bilxaa, wax alla wixii Axmaara lahayd oo dhan, ama Abiye hadda hala joogaan ama ha ka tagaan oo ha ka maqnaadaan, waxay go'aansadeen inay dowladda Abiye inay xoog ku ridaan, wayna ku ridi doonaan. Waayo waxay helayaan, muxuu ahaa, saaxiibbay helayaan, iskaashi bay samaynayaan, nidaam bay samayn, haddaba way samaysteen. Marka janaamadan ugu sarreeya ciidamada Etoobiya oo Tafare maamulka mid yahay, waa kuwii ugu dambeeyey, ma aha kuwii yani way socotaa. Kuwa horaa kasi beelootaa kasi mid ahaa saraakiisha hoose hoose ee iyada aan tiraba lahayn adalkeeda.
Waan gartay.
Sidii bay u socotaa. Marka ninkan taliya ahaan jiray ciidamada Etoobiya xilligii dagaalka Eritrea socday, muxuu ahaa afgembigii waxaa lagu helaya gobolka Axmaarada ka dhacay, dadka badan lagu laayay, waa la xidhay. Tigreeg markay xidheen haddana way soo daayeen. Saasuu ahaa. Waa nin khabiira oo militariga aad u yaqaan oo Etoobiya oo ciidanka Etoobiya aad usoo maamulay. Waxaa la filayaa guutooyin kale inay ka daba tegayaan, hub badan inay la goostay. Sirtii ciidanka Etoobiya oo dhan buu hayaa, nidaamkii oo dhan buu hayaa, meeshii oo dhan buu gacanta ku hayaa oo soo maamulay. Hadday ciidamo tahay, hadday hub tahay, hadday sir tahay, hadday qalab tahay, hadday lacag tahay, wax walba sirtii oo dhan buu la goostay. Afaanu u tegay, wuxuu dul hoganayaa hadda magaalooyinkiibu dul fadhiyaa ama soo gelaya ama ku jiraaba. Ciidamo badanna way la socdeen, hub badan iyo lacag badanna wuu la goostay si la sheegayo. Marka hadda Etoobiya wax ku cusub oo ma aha, afar kalea kasii horreysay, kuwa kumana joogsanayaan. Axmaara meesha u socto, Oromana waa sax iyo kadaalika qabti dagaalamaysay. Marka Etoobiya tii aan yaqiinay un weeye ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyo gaajada iyo jahliga iyo dagaalka iyo fakriga ku dhis lagu maamulaysay ee annaga lagu gumaysanaysa, iyaduna isku haysa, mana zuulayso.
Nin walba saas unbuu ku ahaanayaa kursiga, sidaa unbay ku xukuntaa. Ninba nin unbuu si u dilahayo, u dilahayo, u dilahayo Etoobiya. Marka Etoobiya hadda sida inta badan loo badinayo, Abiye xukunka oo Etoobiyaanka ka dambeynaya ma jiro. Limaada? Etoobiya tii hore ma nahanayso oo intuu yani nin uu xukumo uu dadka kale dhan madax iskaga taago uu baabiinayo sidii ma aha. 1 milyan oo qoriba Etoobiya ee Axmaara haysta Abiyaana siiyey.
Isagoo dhahaya Tigree kula dagaalama.
Lagula dagaalamayo asagaa siiye qori, asagaa qoryaha siiyey. Tigreena sidaa abaabkooda dib bay isu samaysteen. Cid Oromo waa sidaa oo ele cid Etoobiya cid ogolba maba jirta. Halka milyan Axmaara qoriga miyaa laga qaaday? Oromo miyaa laga qaaday? Cafar miyaa laga qaaday? Soomaaliya miyaa laga qaaday? Na maba jiro wax Etoobiya la yidhaha oo sii jiraysa oo sii soconayso. Etoobiyaanimadii iyo khasab ila Etoobiyaanima ma jirin mugta, xoog unbaa meesha lagu hayay.
Aad iyo aad.
Oo nin Etoobiya xoog kuma haynin ma jiro, oo dimuqraadiyad bay ahayd, cadaalad baa la isku dooranay, isu tanaasul, cod lagu kala adkaado ma taqaano. Waa xoog, xooggiina nin walba wuu fahmay. Hadda qowmiyaduba way fahmantay, way soo fududaa, way soo fadhidaa, way aragtaa. Nin walba nin buu iska ilaalinayaa. Inta tababar socota, inta ciidamo socdaa, ma malayn kartid. Marka Etoobiya ka dambaynaysa Abiya mabish, Abiyana wuu u talagashan yahay, ma rabo inuu wax ka bedelo aragtidiisa dayiqaa ee kooban ee oromonimada ah ee doonaysa cid walba inay ku cadaadiso. Anagu mogtahay waa saa xaqiiqada laga sheego wey.
Okay.
Waayo.
Xuseenow, ninkan la yidhaahdo Tafare Mama hadda ka hor afgembigii gobolka Axmaara ka dhacay baa lagu eedeeyey. Tigraygu marar badan bay xidheen. Hadda waa kan baxsaday. Weligiiba inuu mucaarad ahaa ma la odhan karaa? Dhinaca kale, qoomiyadda Axmaaradu dagaalkan ay iyadu ku jirto keligeed kuma jirto. Sidaad sheegtay, Canfar iyo Soomaali, Oromiya, Axmaara dhinacooda yay iska laynayaan. Maxaad u malayn inuu xaaladda Itoobiya ay ku dambeyn doonto?
Hadda Etoobiya waa tanaa sheegayna wey. Ninka yani nin saan sheegna, nin khabiir oo military oo darajada heerkaa gaadhay wey, nin culus wey, nin sahalaha maaha. Waa ninka afgembiyada iyo sameynaya ee ciidamada Etoobiya muxuu ahaa intaas soo maamulahaya wey. Waa nin aqoon u leh ciidamada Etoobiya iyo say u dhisan yihiin iyo qaabkooda iyo nidaamkooda. Waa nin gilgilahaya wey xukunka muxuu ahaa Abiy.
Abiy Axmed.
Marka Abiy Axmed marka yani wuxuuna haystaa qowmiyaddii ugu badnayd ee ama qowmiyadda labaad isku sheegtay iyado oo Axmaar ah oo muxuu ahaa buulaleydoodii iyo magaalooyinkoodii iyo dhaqaal waxoodii buu haystaa, taageero buuxdana wuu haystaa, saaxiibo caalamka ay ku leeyihiin yani waa bur weyn. Marka waxaa yani dhinaca kale Oromadii iyo xukunkii ay hayeen iyo wixii oo dhan waa yani waa meel yani sii mugdi sii gelaysa un aan ka soo muuqanin nabadgelyo iyo iftiin iyo horumar. Marka xaqiiqada yani laga hadlayo wey, maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii gelaysaa mugdi. Marka Etoobiya meesha ay ku dambaynaysa waxaa weeye waa gumaad ay ninba nin dooxo oo sida isugu xariisan, waa qoomiyada iyagu isu wada xariisan, wax is ogol oo Etoobiyanimada isku wada ogol way awal lama isku waa la isku qasbay, xoog xogkunaa lagu hayay, xukunkii xooggahana wuu soo gabagabay. Waana kuu sheegaya Qoomiyadu.
Okay. Okay, Xuseen, ninkan Generaal Tafara Mama waa nin taliyayaasha u sarreeya ciidanka ka mida, xogta ciidanka iyo waxay haystaan iyo qalabkooda og. Waa nin bixitaankiisa uuna sahlanayn oo ciidankiisii ka tirsanaa Abi Axmed contacti laleh oo iyo awoodiisii laga yaaba inuu la baxo ay ku xidhan yihiin, adigu xoog badan haya. Haddii de uu Tafara baxay, afar jenaraal oo kalena kasii horreysay ama taliyayaal ciidan, qoomiyadda Axmaaraduna say isku sheegeen qoomiyad aada u badan oo labaad ama saddexaad ninkay rabaan ha noqdaane, xukunka Abiy hadda halis ma ku yahay oo ninkaas ma la odhan karaa wax badan ayuu ka bedeli doonaa dagaalka hadda socda ee Axmaara wada ee ku dhufoo ka dhaqaaqa ah? Isaga ee qoomiyadiisan Axmaarada iyo Tigray waa kuwii dagaalka adag dhex maray iyagane.
Wax xidhiidh ah iyo contacti inay yeesheen oo iyagana laftoodu Abiy isku dhinac ka yihiin way socotaa xagga reer galbeedka tuhunkaas. Taana maxaa ka jira dhinacaaga?
Horta muxuu ahaa saraakiishan laabid miisaanka ay leeyihiin waad ka garanaysaa. Miisaanka ay leeyihiin iyo yaad ka garanaysaa nin janan ahaa oo taliya ciidan soo noqday oo dagaaladaas intaa soo galay oo ciidankiisu wada yaqaanaan oo kalsoonidaa haystay ku gaadhay jananimada waad garanaysaa. Marka ciidan qaar badan raacayaan oo xidhiir la leeyahay oo laa shaka wey khalkhal ciidamadii inuu dhashay iyo kala qaybsanaan ciidamadii inay dhashay biciid ma aha. Yacni ciidanka inuu kala qaybsamo awooddiisii, waayo awooddiisii saraakiishiisii kuwii ugu waaweynaa hadday dhinaca kala soo jeedsadeen. Axmaara waxaad ku garanaysaa inta isbedele lagu sameeyey. Axmaar kulligeed way iswada raacsan tahay. Marka ninkan awooddiisa iyo mas-uuliyaddiisa aan sida la filahayo oo dad badan sheegayaan, ciidanka si weyn buu muxuu ahaa u yaqaanaan. Waa ciidankiisii, xogtiisii iyo nidaamkiisi weli faahfaahin iyo badan muxuu ahaa in ciidamo badan la goosteen baa laga hayaa. Hub badan iyo saanad badan mar horeba uu diyaarsaday, uu meelo geystay, uu meelo muxuu ahaa xiriir ula lahaa Faano. Marka yani waxaa sida muuqata yani kalsoonida xumida haysata ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya awal yani gobolka Tigray way ku baabi'een, haddana sidanay yihiin. Marka waxaa la filahayaa in muxuu ahaa dagaalo culculus oo waaweyn inay Faanadu ay samayn doonto, maadaama ay moral heleen oo saraakiil khibradle mar walba ay helayaan oo xogta ciidanka ay helayaan oo jaar fara badan ay helayaan. Marka waxaa la filahayaa oo la saadaalinaya inay dagaalo xoog badan ay qaadayaan. Dhinaca kale iskaashiga muxuu ahaa jabaadahana waa laga yaabaa inuu socdo. Dhinaca kale wadamada jaarka saameyn bay ku yeelinaya ay ku leeyihiin oo kama marna iyaga laftigoodu saameyn weyn bay ku leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed marka Etoobiya iyo xukunkeeda waa sidii oo kale oo waxaa sugayaa inuu halka kursiga loogu tago, waayo xal kale ma hayaan, xal kale oo caqli ahoo nabad ahoo annagaa ka weynay waa sidaa unbuu ninba ninbu kursiga ugu tagaa. Marka taasaa soo socota, laakiin cid ka dambaynayso oo qoomiyadii Axmaaradu way wada hubaysan tahay, Tigree wada hubaysan yihiin, Oromo wada hubaysan tahay, cid walba wada hubaysan tahay, cid la xukumahayo oo loo yeedhinayo oo sidii oo kale la sanduleyn karaaban jirinba sideedaba. Taasaa haddaba soo cad, ta laga walbahaarsanaya waa ta reer galbeedku hadalhaya waa ta famaa maxaa ka dambeyn Abiye? Abiye muxuu ahaa wuxuu ka dhega adeegay talooyinkii reer galbeedka iyo waxoo dhan dhinac buu iska dhigay. Urur halkaas oo BRICS la yidhaha buu ku biiray oo Ruushka iyo Hindi iyo dowladahaas ay hogaaminayaan. Taas dhinaca reer galbeedka uu ka go'ay oo wax allayaala wax isu yihiin ma jiro. Sidaa daraaddeed taliska Etoobiya ama gumeysiga Etoobiya mugdi buu sii gelahayaa, wayna caddahay. Axmaara xooggeedii oo dhan wuu israacay, Oromo xooggeedii oo dhan waa xaggan muxuu ahaa jabaada wuu la jiraa, banaanka kuwa jooga iyo kuwa gudaha jooga aad bay u taageersan yihiin. Annagu tashi baan ku maqannahay ee dad iska fadfadhiyo oo waxa iman doono uu sugahaya ma nihin, oo maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, halgamayaashii iyo jabaadii oo laf iyo dadkii yani ma daawan doono innaga lafteedina ciyaaraha socda door baan ku lahaan doonaa.
Okay, Xuseenow, waxaa jirta Jenaraal Dabare wuxuu ahaa, sidaynu hore u sheegnay, nin saameyn badan leh, ciidanka qalabkiisa, deganaanshihiisa, tiradiisa, wax kasta ogo, isagaaba taliyo ciidan ahaa. Inayna ciidamadu ka dambeyn doonin sooma muuqato. Dhinaca kale, Abiy Axmed maalin dhaweyd wuxuu tegey Koonfurta Suudaan, wuxuu yidhi halkaas waxaan heshiisiin baan u tegey. Isaga laftiisa Suudaantu waxay ka qabsatay dhulbeereedkii iyo dhulkii khayraadku ku jiray, oo iyadii baaba dhul ka qabsatay oo inuu la dagaalamayba ahayd. Abiy hadda xaaladiisu miyaan la odhan karin muxuu halkaa ka doonay? Waase neef gowracan geeda kama gudo oo waxba ma hayo, waa uun iska duulduulayaa. Miyaynan xaaladdu saa u muuqanin?
Lada horta waa saas oo waa iska nafis siyaasadeed wey. Tiisii waa dadka sii hulaaqahaya oo kusii dhow yahay hulaaqu. Ka tiisi buu heshiisi bimacnaa waxa weeye yani waa iska wuxuu ka indha qarsanayaa mashaakilkeena haysta ee gudihiisa ka haysta ee dibadda ka haysta, gabadhahan iyo adduunkan ka indha yani wax kaloo iska dhigahaya waxaan haysta.
I arkay miya weli waa nool.
Haa, ee dagaalka ee siyaasadda marka waa saa, waa nin geli kama leexdo. Nimacni waxaa weeye mashaakilka isaga haysta wuxuu isleeyahay qeyl u raadi oo bal diblomaasiyada iyo waa xeebta Soomaaliya qabsanaynaa iyo Suudaan baan heshiisiin, isagiibaa caasimadiisii iyo olil ka baxay. Midda kale fiiri, ciidan Etoobiya ciidamo wada joogo oo nabada ma jiraan oo ciidan ahaan wada joogo, waayo nafar Tigreya lama aamino, nafar Axmaareeda lama aaminayo.
Soomaalina warkeeda.
Soomaalida kumaba jirin ba awal hore, miyay ku jirta? Hal nin kagama jirin. Marka Orama isku soo hadhay, fiiri, Orama isku soo hadhaysa.
Si fiican.
Axmaare lama aaminayo, ama haddii la aaminana si un baa looga shiki Tigreen.
Waa in la iska ilaalinayo.
Haa, waa la iska ilaalinaya, waay saraakiisha Axmaara oo dhan baa goosanaysa. Niyu wax alla wixii New Bolis oo dhan baa ayaa Faana ku biiray, wixii maamul oo dhan baa la shaqaynaya, saraakiisha oo dhan baa u tegaysa. Sidee loo aamini marka? Tigreyna waa horaa la kala aamin baxay, Axmaarana waa la kala dhintay. Marka intaas oo dhan Tigree dib bay soo abaabulahayaan. Niman sidaa ku samraaya oo ku joogaya oo ku daynaya ma ahe, way arag goosanayaan, jaaniskay fiirsanayaan. Mar sidaas xog ciidan Etoobiya oo tabar lehoo xoog lehoo muxuu ahaa, hadda la tababarayaa maleeshiyaad Oroma ah oo laga soo buuxinayaa meelaha qowmiyadihii kale oo dhan waa laga aamin baxayaa. Nin baa meel la geyn, waa laga qaaday, ku kalaa meel la geyn, waa laga qaaday. Lish aaminkii baa dhintay. Ku Axmaara dhafaana loo haystaa hadda. Oramada kale nus oo nus waxaa loo haystaa oo ay lafti dagaalamaysaa loo haystaa. Si xukunkiisiibuu ku jaha wareersan yahay, meel wax ka bilaabuu leeyahay. Asagaa baarlamaanka shalay ka hadlaya loo dagaalkaa la joojiyay oyda lahaa. Haddana maxaa heshay baska neefsi baa la yidhaha, iska neefsanayo oo neef siyaasiyadeed oo
Marka waxaad leedahay meeshan uu Suudaan ka degayo qeyb ka mida xeebahan Soomaaliya, waxaasoo dhan wuxuu isleeyahay jawiga bedel oo ha loo maleeyo inaad weli dowladdii ay wax walba wax qabsan karto.
Yani asaga gondihiisa ka shidan tahay.
Gondihiina ma eegayo.
Ma wuu eegaya, wuu ogyahay. Wuu ogyahay. Marka haweeye muxuu ahaa, waa nin qoymbiyas kama dhowradii wey. Waa nin yani wuxuu isleeyahay waxaa iska dhigtaa nin dowladda oo Etoobiya oo saas oo xoog laba diblomaasiyadeedii baa shaqaynaysa, siyaasadeedii wadamada Geeska Afrikaan heshiisiinayaa, kuwa gobolkan heshiis maafish ma jirto.
Okay Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Oromo iyo Axmaaro laftoodu nabad ma aha. Soomaaliya Canfar way islaynayaan oo Soomaali awoodeedii waxay ku bixisay inay gobolladii laga degmooyinkii la qabsaday soo celiso, kadibna ciidamadii milatariga yaa ilaalinaya oo Soomaali waxay kor taagan tahay magaalooyinkii ama degmooyinkii dadka laga soo barakiciyay, dadka reer City. Xaggan kalena Axmaaro iyo Tigray waa kuwa islaynaya, Oromo iyo laftooda Axmaaro dhinac bay iska laynayaan. Abiy Axmed ma isaga laftiisu arrintaa inuu cidna heshiisiye ma rabo? Ma wuxuu rabaa inay sidan ugu caano badinaysaa oo dadkanu inay islaayaan? Isagu maxal buu arkay? Ileen dadka wuu heshiisiin karaa hadda Canfar iyo Soomaali. De ciidamadii militariga already degmooyinkii Cadiintii Candhuufay kor iyay degan yihiin oo Soomaalidii halkaa naga joogay ku dheheen ma soo geli kartaan. Maxay arrintaas ku dhacay?